Inaan midowna ay ahayd.
İnşallah Somali birlik oldukça, Somalili kardeşlerimiz bütünlük içinde hareket ettikçe bu ülke çok daha parlak bir geleceğe de sahip olacak.
Mar walba walaalaha Soomaaliyeed ay isku duubmaan, ay mid noqdaan, ayuu waddankan helayaa horumar.
Ben tek
Waxaan maqli jiray khayladii yeertaa nin baysan uga darin. Video callkii Netanyahu maamulka Waqooyi Bari ugama darin. Safiiradii shan dal oo caalami ah ayaa qeyb ka ah caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye, waxayna xilligan ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hogaaminaya boqorkii beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Safiiradan waxaa hogaaminaya oo Laascaanood wafdigan horkacaya boqorkii guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Maqaam heer sare leh ayay ku imaadeen magaalada Laascaanood. Ilaahw aadan beerka u dhiman. Wafdi ka socda Kenya uu hogaaminayo Faarax Macalin ah iyaguna waxay gaareen magaalada Laascaanood duhurnimadii maantay. Xogihii ugu dambeeyey baan idinla wadaagi doonaa oo aan soo xuraamay. Wafdigan waxaa la socda taliyaha guud ee Turkisom ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan idiin caddeynayaa in xilligan qeybta labaad ee Turkisom laga furayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ila wareedyo wargal ahna waxay ii xaqiijiyeen in taliyaha ciidanka Turkisom la tusay uuna kormeeray aaggii xeradaasi uu ka dhisan lahaa Turkigu. Saacaddan laga bilaabo u baqi maysid tiknolojiyad kasta oo ay siiyaan Yuhuuddu goonigoosatada ama Imaaraadku. Waxaa soo degay aabbahood ka weyn oo Turkiga ah ayaa soo degay, lana wareegaya aagaga tiknolojiyadda, droniska iyo cyber warfareka. Sidoo kalena waxaa la socda sahamiyaashii sahmin lahaa dekeda Laasqoray oo dhowaan bisha Abriil 2deeda 2026 la filayo in maraakiibta Turkigu ee sahminayay shidaalka Soomaaliya ay halkaasi saldhigtaan kana ay howlgalaan. Sacuudigu wuxuu ballan qaaday, sida ay i xaqiijinayaan ilawareedyo wargala ah, waddo muhiim ah oo isku xirta Laasqoray, Laascaanood ilaa iyo Buuhoodle, loogana maarmi karo markaasi Boosaaso iyo Berbera. Adkaatay, howluhu waa isku dubadhacsan yihiin. Insha Allah Ilaahay khayr ha ku dhameeyo. Macluumaadadaasi oo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali ma ka qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka Firdhiye? Tan iyo inta wafuuddu ay kusii qulqulaysay Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa loogu tegayay gurigiisa. Sidoo kalena ma jirto inuu ka qayb qaatay inuu wafuuddaasi soo dhoweeyo. Sidoo oo kalena dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama dhammaan wafuudda tagtay Laascaanood isaga ay booqanayeen, garaadku ma kasoo bixi doonaa guriga oo ma aadi doonaa goobta xafladda caleemasaarku, iyadoo aan ognahay in uu joogo Laascaanood kana maqnaa dhismihii maamulkaasi Waqooyi Bari uuna qeyb ka qaada. Dhammaan warbixinahaas oo dhan baan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeenna. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Aan ku bilaabo beelaha Daarood. Waxaa matalaya Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorkii guud ee beelaha Daarood iyo ugaaskii guud ee beelaha Sade oo isaguna qeyb ka ah wafdigan. Safiirada shan dal oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Turkiga, Jabuuti, Sacuudi Carabiya iyo markaasi Egypt iyo Eritrea ayaa qeyb ka ah wadamada hadda hortabinta leh ee safka hore kaga jira ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye. Marka laga tagay inay tageen safiiradan, waxay diraysaa fariin ah in isbahaysiga khayrku ay dhoolatuskoodii kusoo bandhigeen Laascaanood. Waa fariin loo dirayo isbahaysiga sharta ee la leeyahay: haddaad qeyb ka mida waqooyiga Soomaaliya aada joogtaan, annagana waan joognaa. Waa fariin loo diray.
Fariinta ugu weyn ee safiiradan u tegayaana waa in haddii safiirkii Israel uu tegay Hargeysa, in safiirada shan dal oo muslimiin ah iyo dowladda Shiinaha ay iyagana iska xaadiriyaan Laasacaanood. Israel waa hal xubin oo aan ictiraaf ka haysan, oo gacmaha dhiig ku leh, oo weliba reer galbeedkii 70-ka sano dabada ka shuushaaminaya ay naceen oo uf la jiri. Waa dhuulatus siyaasadeed oo la tusayo way ka dhigan tahay arrintaasi, loona dirayo in ay go'doon ku jiraan, ayna kusoo qaldameen marinbiyoodka Badda Cas oo ay si halhaleel ah oo aysan waxba ka qaban karin ay uga bixi doonaan, foolxumo iyo ceebna ay kala kulmi doonaan. Safiirka Turkiga oo Muqdisho lagu soo dhaweeyey Laasacaanood fariintaanuu diray maanta.
Bir onur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz.
Sida tan oo kale walaalaha Soomaaliyeed inaan garab kala qaato, aan mid aan barnaamijkan qayb ka noqdo, aad aan ugu faraxsanahay.
Bugünler bizim birlik olmamızı gerektiren günler.
Maalmahan waa maalmihii aan inaan midowna ay ahayd.
İnşallah Somali birlik oldukça, Somali kardeşlerimiz bütünlük içinde hareket ettikçe bu ülke çok daha parlak bir geleceğe de sahip olacak.
Mar walba walaalaha Soomaaliyeed ay isku duubmaan, ay mid noqdaan, ayuu waddankan helayaa horumar.
Ben tekrar tüm Kuzeydoğu eyaletindeki kardeşlerimize bu nazik davetleri için, bu sıcak karşılama için şükranlarımı sunuyorum.
Dhaweyntan diiran iyo booqashada halkan aan ku sameeyey labadaba aad aan ugu faraxsanahay.
Çok teşekkür ediyorum.
Waxaan u mahad celinayaa anigu Netanyahu. Waxaan ugu mahad celinayaa in maamulka Waqooyi Bari oo la quursanayay uu fursaddan albaabadan u furay. Bilooyin ka hor maamulka Waqooyi Bari dhammaan albaabadan way ka xirnaayeen. Dowladda federaalkuna 4 bilood ayaa lagu bariyey inay kasoo qayb gasho caleemasaarka Firdhiye, iyadoo dhagaha ka fureysatay oo raaligelinaysay Cabdiraxmaan Ciro, ilaa markii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya in Xasan Sheikh wadada uu ku tegi kara Laascaanood keliya ay tahay in dhammaanba maxaabiista dambiilayaasha ee ku xiran jeelasha la sii daaya si loo raaligeliyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad Netanyahu. Siyaasad ahaan dagaalkan ay reer Waqooyi Bari ku jireen waxaan uga mahad celinaynaa Muuse Biixi oo hartiga mideeyey. Waa qofka koowaad aan u mahad celinayno. Qofka labaad oo hadda aan u mahad celinayno oo albaabadii dunida furayna waa Netanyahu. Qayladii iyo dhicid baysan uga darin. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in maanta dhammaan dowladaha Carbeed oo aysan albaabadooda u furnayn maamulka, iska daa dowladaha Carbeed, dowladda Soomaaliya aysan wax dan ah ka lahayn, balse maanta indhaheedu ay u jeedaan oo ay dantu qasabtay oo ay Laascaanood keentay. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay markii war bahashu maanta sigis bay idinkugu dhacday, hali maalin bay ceel joogtaaye, kaga dhufsada, xaalufiya, waxba ha cafinina. Idinkaa laydin baahan yahay, idinkaa laydin rabaa. Hal qof ha cafinina, hali maalin bay ceel joogtaa. Xogahaan helayo ila wareedada wargalka waan idinla wadaagay. Taliyaha ciidanka Turkisom wuxuu indhaindhaynayaa bogcad laga siinayo talis guud oo qeybta labaad ee Turkisom ah. Halkaas fursad badan baa ka furan. Turkigu sidaan xaqiijinaya waxay xaqiijinayaan in dhammaanba dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Puntland iyo Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari waa halkan ku tababari doono, ilaa iyo Awdal, ilaa iyo Puntland, gobolka Bari, halkaasaa la isugu tagaya. Dhalinyarada waa la diiwaangelinayaa, waa la qorayaa, waxaa la geenayaa Isbaarta Turkiga lagu soo tababarayaa, qeybta Muqdisho loo gudbinayaa. Waa khayr inoo soo kordhay, aqoon baad ka soo baranaysaa. Dagaalkii Laascaanood dhalinyaradii Eritrea iyo madaxweyne Farmaajo u diray iyo kuwa u diray Turkiga baa lagu badbaaday, markhaati baa ka tiimi. Haddana qof kastoo reer Puntland waxaan halkan fariin uga dirayaa in xeradaas marka xarigga laga jaro la isku shubo, yaan loo kala harin. Si deg deg ah ayuu ku hirgelinayaa Turkigu xeradaasi iyo saldhigaasi, waana wax khayr ah oo soo kordhay. Hadday ahaan lahayd tiknolojiyadda, waxaa lagu baranaya droneska casriga ah, waxaa lagu baranayaa dagaalka mataqaana tiknolojiyadda dagaalka, cyber security warfare baa lagu baranayaa, isgaarsiinta, drone jammers, anti drone systemkii dhammaanba waa lagu baranaya. Saldhigan waxaa la socda xataa nidaam difaaceedka hawada baa la socda. Waxaa lagala soconayaa dhaqdhaqaaq kasta ilaa iyo saxeebaha Saylac.
Waa meel aan inaba caadi ahayn. Haddaba fursaddaasi ha laga faa'iidaysto. Innaga reer Puntland ah iyo reer Waqooyi Bari, Imaaraad baa wax inoogu dhowaa, isaguna wuxuu soo dhigtay satellite uu ku jaajuuso firi Xuutiyiinta Boosaaso dhigtay, isagoo satellite-ka kala soo cararay koonfurta Yeman oo gacanta ku hay, magaalada Cadan oo gacanta ku hay iyo Sugadara, ma awoodin inuu satellite-ka dhigo. Innagu wuxuuba inoo soo waaridayba dagaal Xuutiyiinta inayna duqeeyaan bur. Markii dambe markii waxba u suurtageli waayeen, waa isaga dulaal ka noqday ictiraafeenaadka Yuhuudda ay siisay Ciro. Maanta hogaamiye Xuutiga uu hanjabaya uu yiri bartilmaameedkeena ka wada Berbera. Ilaahay baa ina badbaadshay. Marka fursadan ha laga faa'iidaysto, ha laga howlgalo. Qodobkayga labaad waxaa weeye, waan rabay inaan warbixinteeda ku dhigdhigo, waa boqorka beelaha Daarood oo u safray Laasacaanood. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in madaxii guud ee dhaqanka beelaha Daarood uu jooga Laasacaanood, oo macnaheedu yahay beesha Daarood waxay ku doofaysan tahay boqorka, waana la wada ajiibay caleemasaarkaas iyo maamulkaas iyo dowladdaas. Boqorka oo ka hadlay arrimahaasi wuxuu si cad u sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamulkiisii koowaad.
Garaad Cabdirasaaq wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad. Dowladdeedii labaad maaha, waa dowladdeydii koowaad. Waxa weeye waa dowlad aan ku faraxsanahay, waa nidaa dowlad aan leeyahay runtii wakhtigii munaasibka ahaa ayay timi. Waa biriijkii isku xidhaayey Soomaaliya oo dhan meeshaan hadda aynu taagannahay. Run ahaantii marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dowladdana waxaan ugu ducaynaynaa mid gudata waajibaadkeeda iyo xilka loo igmaday. Shacabka iyo ikhyaarta iyo waxgaradka Waqooyi Barina waxaan leeyahay inaad barbar istaagtaan dowladda oo aad la shaqaysaan. Idinkana horumar iyo khayr baan idin rajaynayaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Macnaheedu waxaa weeye in laba jaajuus oo Imaaraadka u shaqeeya aan loo xanibnaanayn, Axmed Madoobe iyo Dani. Boqorku waa nin Kablalax ah, waa nin Koomba ah, waa nin Harti Koomba ah. Axmed Madoobe iyo Dani iyo dhammaanba Daaroodba wuu matala. Axmed Madoobe oo jaajuus Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo Imaaraada wuu matalaya. Siciid Cabdullaahi Deni oo jaajuus Imaaraadana wuu matalaya. Weliba Siciid Deni waaba isku jifo hoosaba. Halkaas waxaa ka cad in Dani siyaasadda uu ku curyaaminayo ama cadowtinimada ah ee uu ku curyaaminayo maamulkaasi ay keligiis gaar ku tahay. Annaga haddaan reer Puntland ahayna, madaxa meel ka karayso la salaaxa ma lahane. Hadda haddii boqorkii meesha joogo, dee ismadii kale oo Suldaan Garaashana joogo, dee reer Puntland hareba ma jiraanba. Saasaan ku wada aqbalnay. Markaas magacayaga iyo afkayaga iyo masiirkayaga waxaa matalaya Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaasi. Ummaddu waa qabiilo, qabiiladana siyaasi ma matalo. Waa inaad meel ku qoratid. Qabiilka ma dhaqan baa matala mise siyaasi? Siyaasigu mudaxileedkiisu waa kooban yahay, 5 sano jooga waa taga. Ummadda waxaa matala dhaqan. Khilaafyada beelaha waxaa xaliya nabadoonno, isimo. Isimadu waxay u wakiishaan nabadoonno. Isimada dee isimada reer Puntland iyo Daaroodba madaxdoodii aa maraysa iyo maqaamkoodii. Hor ma maqli jirtay geel waa horweyn? Horweyntii isimada beelaha Daarood waa kuwaasa, isimada Puntland waa kuwaasa. Mar hadday reer Waqooyi Bari boqorkii la joogto iyo Suldaan Garaasi, waxay fiiriyaan waa dee waa iska waxba kama jiraan. Waxaa haray juxe dhowr qaaqloo miidiyaha jooga oo mabda lahayn, oo iyagu hadda meeshii Dani u wada raacaya, berri bay haddana iyagoo qabqabla arkaysaan. Iyo Dani baa oo cararay, isagina ka cararay. Dani wuxuu ogaa dibirta kusoo socotay ogaa, waa isaga cararay ka tegi. Markuu maqlay hawshu waa isku rakibanta buu sii caday, diyaaraddiisu biyeysay tag. Waan jeclaan lahaa inuu Dani kasoo qayb galay, cid ka mudnaydna ma jirin, laakiinse isagaa siyaasad xumadiisa halkaa isdhigay. War ka joog, war waxaan ka da, war walaalow joog, war dadkaan joog, war siyaasadda Imaaraadka inaga da, war ha isku xirin. Heer wuxuu gaaray Dani iyadoo halkaasi masxaradda iyo alalaasku ka dhacay uu Cira leeyahay Dani anuu ila shaqeynaya. Ilaah baa idinku dhaarshay ka hor. Waxaan u mahad celinayaa Dani uu leeyahay. Ilaah baa idinku dhaarshay ka hor. Muxuu ugu mahad celinayaa? Dee isbahaysiga shartu kula jira Imaaraad baa labadaba biyogeliya, waa biyogelin Imaaraad labadaba. Waa kana ila arka, waa kana.
Waxaan u mahadnaqayaa Madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka.
Waxaa noocaas oo marka koowaadna mabaadi'dii Puntland loo aasaasay ka tegay, reer Puntlandna aan dan maanta uga oolinoo reer Puntland hadday leeyihiin nacfi baan ku haysana aysan ku haysan, oo meel kasta oo nacfi lahayd iska daa jifidiisa, caa'iladiisa meel kasta oo nacfi lahayd geeyey, oo xataa ciidankiisa aysan mushaar qaadan, oo ciidamadii go'doomiyey, oo ciidamadii laga kala qortay, oo haddana mabaadii baa dadka lagu taageeraayo, mabaadiidii Puntland loo aasaasay ee midnimada Soomaaliya iyo kala goynta dalka inay ka hor timaado aan midna ku shaqaynayn, oo Cira u mahad celinayo inuu khiyaamada iyo kala goynta dalka kala shaqaynayo. Waxaa noocaasa miyaa dadka reer Puntland u afduubnaan karaan? Uma afduubnaan karaan. Dadka reer Puntland waxaa matalaya intii khayr wada. Waxaa anagana matalaya haddaan reer Puntland nahay Cali Xoosh oo maamul ka dhisay, wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi, taliyayaasha ciidamada ee ka tegay Garowe ee jiidaha Guumays ku sugan, Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaasi. Intaas marka Deni miyaa ka culays weyn? Kama culays weynaa. Deni wuxuu joogi lahaa Gorowuu joogi lahaa hadduu xaniye leeyahay. Ma carareen caawa Imaaraadka, uma carareen caawa Imaaraadka, uma carareen. Haddaba guula lagu qaad baan leeyahay, ee waana meesha aan leeyahay reer Waqooyi Beriyow kala saara siyaasad xumada qarmuun ee Deni iyo reer Puntland kala saara. Reer Puntland waa kuwaasa idin shalayna idin hiliyey, maantana idin garab taagan. Qodobkaas waxaan u malaynaya in laga wada dheregsan yahay, mar dambena aan la isku qaadi doonin. Siciid Daruuf, Siciid Daruuf baan anigu, waa qof daruufaysan wey. Siciid Imaaraadi iyo reer Puntland la iskuma dul qaban karo. Siciid Imaaraadi, Siciid binu Nahyaan binu Aala Nahyaan bintu Faadumo, aabbaha Faadumo ku jira, yaana loo qaban, yaana loo qaban. Annaga waxaana matala ismada xurmadda iyo sharafta leh ee soo jireenka ah baana matala. Halkaas ii jooji. Qodobkii ugu dambeeya, Garaad Jaamac Garaad Cali kiiskiisa baraha bulshadu haystaa. Garaadkii ma ka qaybgalayaa? Garaadku saacadihii ugu dambeeyey waa la booqanayay. Tani intii ay wafuuddu ay aadeen Laascaanood, dhammaanba wafuuddu iyagoo ixtiraam iyo sharaf u haya way gurigiisa ugu tagayeen. Waxaana darbiga ugu dheganaa calankii waqooyi, calankii SSC. Wax Waqooyi Beriyo garaadku meesha ugu dheganaa lama arkin. Xoogaa waxaa la leeyahay garaadku wuu ka biyadiidsan yahay dhismihii maamulkan. Marar fara badan maalmihii ugu dambeeyeyna Imaaraadka uu ku laalaabtay oo uu tegay Imaaraadku tegay mataqaanaa ayay. Annaga wax dhex maray Imaaraadka iyo garaadka garan mayno, laakiin waana degan yahay meesha. Jaaliyadaha ugu badan oo dagaalkii ka qayb qaatayna way joogaan, laakiinse hadda Imaaraadku dee maamulkan wuu kasoo horjeedaa. Waxay marka dadku isleeyihiin ma dhankaasi Imaaraadka ayaa garaadku xiriir la leeyahay, maadaama wuxuu u halgamayay 15kii sano maanta ay miro dhaleen oo madaxdii Soomaaliyeed ay joogaan, oo wuxuu raadinayay oo ah maamul dowladda federaalka hoostaga, oo intiiba maanta ay joogaan oo safiiradii ay joogaan. Waxaa la isweydiinayaa garaadku ma wuxuu noqon doonaa isagoo boqorkii xataa Daarood uu joogo mid ka maqnaada caleema saarka? Dad xogagaal oo garaadkana ku agdhow dhow aan xiriir la sameeyey waxay leeyihiin garaadku waa ka qaybgalayaa mataqaana Waqooyi Bari caleema saarka. Caleema saarkina hadda waa socda. Insha Allah garaadkuna inuu ka qaybgeli doono badanta. Haddii uusan ka qaybgelin waxay noqon doontaa taariikh. Maanta meel dhexe oo la istaago ma jiro. Isim iyo siyaasi iyo waxgarad meel dhexe oo la istaago ma jiraan. Haddii garaadku uu doonayo maamul, maamulkii waa la dhisay. Hadduu ixtiraam u hayay Warsangelina, suldaankii Warsangeli Dhulbahanto oo laga soo saaray Ceeri Gaabo isagoo ma ixtiraaminoo Ciru isla sawiray, markhaati baad ka ahayd garaad. Dhulbahanta aduu nin Dhulbahantaa baata, isagoon ixtiraamay hal isimoo Dhulbahanta ah buu inta ka tegay Ceeri Baran buu wuxuu aaday Ceeri Gaabo isla sawiray. Haddaad ixtiraam u muujinaysid Danina oo Siciidan ixtiraam u muujinaysidna, Siciidana waa kaasaya gobolada Sool iyo Sanaag aan ka hadli karin oo Ciro u hambalyeelay. Markaas haddaad lahayd war tolka Harti yuusan kala dhiman, tolka Harti Siciid Deni iyo Suldaan Siciid ka weyn, falalka ay sameeyeen labada nina markhaati baad ka tahay. Ciro oo u mahad celinaya labadaba, midna isla sawiray midna u mahad celinayana wuxuu dalka keenay markhaati baad ka tahay.
In gobolladii Sool iyo Sanaag khariidad ay ku jiraan uu ku wareejiyey Netanyahu, markhaati baad ka tahay. Marka haddaad qolyahaasi aad islahayd bal xoogaa dad baa la joogana, waa kuwaas isimadii Majeerteen iyo Harti caawa ay joogaan Laascaanood, boqorkii baa kula jooga. Yay tahay cidda kale aad sugaysa? Siciid Deni soo nin Majeerteen oo Maxamuud Saleymaan oo Cismaan Maxamuud ma ah? Boqor Burhaanba soo intaas ma ah? Weliba reer Maxamuud Yuusuf la yidhahdo jifi hoose isla sii yihiin, soo isagii kula jooga? Weliba waa reerkii boqortooyada ahaa ee Bahdir. Maxaad sugaysaa marka? Ixtiraamka kale oo aad cid u haysid oo cidda kale ee aad leedahay way kaa xumaanayaan oo raaligeli oo mataqa yay tahay? Gala dagaalka markaad tiri, dadkii ku halgamay waxay ahaayeen Harti, Daarood, Majeerteen. Majeerteenna mugucdiisii iyo xuduntiisii waa kula joogtaa, soo jireenkiisii waa kula joogaan, xafladda caleemasaarkii ka qaybgalayaan. Ha ka harin iyadoo intaasu qofa ay tagayaan. Adigu dhaqan baa tahay, siyaasad waxba kaama gelin. Dani berri u tag, caleemasaarkan ka qaybgal, ma tihid nin meel ku xirxiran. Haddaad aan ixtiraami lahayd Suldaan Siciidna, Suldaan Siciidna maalintaad baaqa soo saartay isbuucyo kadib wuxuu iska xaadiriyey Ceeri Gaabo. Muxuu oran waayey? Ilaan adigoo waxaa tiri war suldaankiiyo aan loo yeeriyaan maamul la dhisini, muxuu maamulka Ceerigaabo Hartiyo aan joogin u aqbalay inuu keligiis Ciro isla sawiro, oo weliba suldaankii Samaroon inta ugaaskii Samaroon inta lala sawiro la dhaho uu Cira meel kasta ku qoran min Laas Qoray ilaa Low iyo Cadda anaa xukum? Adigu ixtiraam baad u muujisay, waxaa tiri suldaankii la tixgeliyo, waa dhaqanka xeerka la oran jiray. Isagu intaas xataa muxuu u oran waayey? Siciid Deni waa madaxweynaha Puntland, waa ogahay inaa xiriir leedihiin. Hadduu idan ixtiraamayo Siciid Deni, 17-ka xildhibaan markuu suuqa ka xurtay aad tiri war annagu nama matalaan, wax respect iyo ixtiraama idinma samayn. 17-ka xildhibaan oo Puntland uu suuqa ka xushay, idinkoo kitaab maray oo meel kasta ka hadlay oo media ka hadlay, nagalama tashan idinkoo leh, buu iska kiin dhaga tiray. Waa qodob, waa qodob, wuu iska kiin dhaga tiray. Laascaanooda wafuuddu kasoo qulqulaysa, wasiiradiisu iyo xukuumadiisu way ka hadleen oo waxay dhaheen Laascaanood ma imaan karta. Ciro oo khariidad Yahuudi ku wareejiyena kama uusan hadlin. Cirana wuu uga mahad celiyey. Maxay tahay marka ixtiraamka kale iyo respectiga kale oo dambe oo aad Dani u haysid? Ninku iibsaday oo gobolkaagii iibsaday oo mataqaanaa adiga wixii horumaroo kuusoo kordhi lahaa hortaagan, maxay tahay sabab aad usii sugtay? Waa sabab qaldan. Anigu waa ififaalo qaldan, waa ififaalo ila qaldan. Garaadow, dadkaagii dadkaagu waa ku jecel yihiin, ka qayb gal. Xaajadu meel dhexoo la istaaga male. Haddii la oran jiray war waxaanay meel gaari mayaan, waa ujeedaa safiiradii Turkiga, meeshan Yuhuud baa soo gashay, meel dhexoo la istaaga male. Halganka ka qayb qaada. Markii hore haddaysan Yuhuud soo gasheen, innaga Soomaaliya waxayna iska biyobiyeysan lahayn ama waynu kala adkaan lahayn ama waynu heshiin lahayn. Laakiinse hadda quwadaa gadaal inagaga jira, quwadaa gadaal inaga jira. Haddaad ixtiraamaysa Imaaraadna, Imaaraad salaadiintii koonfurta Yemen ee Cadan qaabka ula dhaqmay bal soo baar. Kuwii ixtiraamay ee respectiga u muujiyey, wax uu sumeeyey, wax uu dilu ka dhigay. Wallahi aakhirkiina waa ka cararay Yemen, wuu difaaci waayey. Markay garaadow, dadkaaga way ku sugayaan. Waxaana rajeynaya insha Allah inaa caleemasaarka ka qayb gashid. Aad baan idin islaamay meel kastoo joogta.